Siyaasi Siciid Cilmi Rooble oo ka mid ahaa xildhibaanadii hore ee golaha wakiilada Somaliland ayaa casho sharaf sagootina loogu sameeyey magaalada Kassel ee dalka Jarmalka. Siciid Cilmi Rooble oo in muddo ah safar ku joogay dalka Jarmalka ayaa ku laaban doona dalkii hooyo, waxaanu kulan isxogwaraysiya la qaatay qaar ka mid a jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Jarmalka, gaar ahaana magaalada Kassel. Siyaasi Siciid Cilmi Rooble oo hadal kooban u jeediyey dhalinyarada reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Jarmalka ayaa ku booriyey inay waxbartaan kana faa'iidaystaan fursadaha aqooneed ee ay ka heli karaan wadankan. Sidoo kale waxa uu uga mahad celiyey soo dhoweynta iyo hadhimo sharafeedka ay ku maamuuseen.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhallinyaradan sharafta leh ee dee martiqaadkan sharafta leh igu soo dhoweysay. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa insha Allah inaynu insha Allah waddankeennii hooyo isku aragno, ama Burco ama Hargeysa ama Berbera ee doontaba ahaatee. Hal qodob baan idinkula dardaarmayaa. Dhallinyaraad tihiin, waddanka qurbahana waa joogtaan. Qurbahana waxaa laga sheegayaa wax aan idiin wanaagsaninoo qabyaalada. Marka labaadna qoladiina reer Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, war qabyaalada iska daayay baa u timaadeen. Nina reeruma soo dhoofin, nin walba qoys buu soo dhoofay. Hawshiina wata, Ilaahay idin guuleeyo, gacmaha isqabsada, madax yeesha, kala dambayn yeesha.
Gudoomiyaha golaha ajaanibta magaalada Kassel, Cabdilaahi Wacays, iyo xubno ka mida jaaliyadda reer Kassel oo halkaasi ka hadlay ayaa magaalada kusoo dhoweeyey siyaasi Siciid Cilmi Rooble, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii sida tan.
Waxaan si kal iyo laaba usoo dhaweynaynaa Xildhibaan Saciid. Waxaan leenahay ku soo dhowo magaalada Kassel iyo jaaliyadda guud ee Soomaalida, gaar ahaan jaaliyadda Somaliland ee magaalada Kassel. Salaan kadib, halkan waxaan maanta aan ku qadaynay ama aan martiqaad ugu sameynay Xildhibaan Saciid, taasoo asaguna uu dardaaran aad u qiimo badan uu nagula dardaarmay, dardaarankaasoo rajaynaya in, maxaa la dhihi jiray, aan wada fulin doonno hadduu Ilaa yidhaahdo.
Maanta halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa, islamarkaana qadasharaf ugu sameynay, isuguna nimi Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo halkaa aanu kuwada sheekaysanay. Inkastoo meesha aanay siyaasada oolinay tahay, madal siyaasadeedna aanay ahayn, meedaankeedina ahayn, tale iyo waana wixii na faraya inaanu ka qaadanay. Waxaan leeyahay soo dhowow. Fursad baana inoo tahay kulankaanu kulannay xildhibaanka, annagoo ah jahliyadda Somaliland ee Germany, gaar ahaan magaalada Kassel.
Waxaa farxad weyn noo ah inaannu halkan ku soo dhoweyno magaalada Kassel xildhibaan ama siyaasi weyn oo taariikh weyn ku leh Somaliland, siyaasi Siciid Cilmi Rooble, oo howlo caafimaad ku soo gaadhay waddankan Jarmalka. Waxa weeye waxa farxad weyn waxa weeye aanu dareemaynaa kulankaasi oo kulan qiimo badana. Markaa insha Allah waxaan rajaynaynaa talooyinkii iyo waanadii iyo waayo aragnimadii uu dee noo soo jeediyeyna waa soo dhowaynaynaa.
Qabyaaladana de sidii berigeenu dhaqankeenu waan ku kaftanaa une, mid aan ku kala tagna maaha. Taa lafteedu yani litacaarafu ma dhaafno.
Mustafa Cabdikariin Cali, Telefishinka Qaranka Somaliland, Kassel, Germany.